Kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, goobjoogna ay ka hayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, ayaa waxa ay kalfadhigan ay ku doorteen xildhibaanadan oo ay tiradoodu dhanay 7 xildhibaan oo ka kala sharaxnaa xisbiga Wadan iyo UCID, halka lixda kale ee xildhibaan ayna kasoo xaadirin kalfadhigani. Hase haatee xildhibaanadani ayaa waxay cod gacantaag ah ku doorteen maayirka iyo ku-xigeenkiisa.
Maantay tahay bishu 17-ka Juun, waxaynu qabsan doonaa doorashadii golaha deegaanka een ku dooranaynay guddoomiyaha degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu bilaabi doonaa doorashada. Marka hore waxaynu weydiinayaa ayaa ah musharaxa u taagan jagada maayarnimo. Waxaa jagadaa u sharaxan Maxamed Axmed Warsame ayaana waxaan hadda u qaadi doonaa, waanu codayn doonaa musharaxa keligii u taagan ayaa imisaa ogol inuu noqdo Maxamed Axmed Warsame maayarka degmada Boorama.
Doorashada kadib waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Waxaynu u fadhinaynu halkan isugu nimi in lagu doorto maayarkii magaalada Boorame oo laga dhex dooranayay xildhibaanadii cusbaa ee la doortay. Ilaa saacaddan oo kowda cagcagaynaysa waxaanu u fadhinay xildhibaano habsaamay oo ilaa hadda aanu sugaynay. Waxaa nasiib wanaaga kooramkii wuu noo buuxsamay, 7 xildhibaan baa fadhiya. Sidaa darteed waxaanu go'aansannay, maadaama wakhtiga laga sugayay uu 4 saacadood ka batay, in aanu food gelinno ciddii musharaxa ee diyaara.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka dareen celiyey doorashadooda maayirka la doortay iyo ku-xigeenkiisa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Kolley waxay noo taallo waddo dheer, insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. Waanad mahadsantihiin, ducuun baan idinka baahannahay. Maanta xil baana furay, in Ilaahay xilkaa nagu asturo oo aananu noqonin kuwa dhib u geysta degmada, laakiin kuwa rajada soo celiya ummadda aan noqonno.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama inay noo gartaan inaan xilkii aan isku soo taagnay, iyaguna ay noogu doortaan inaan noqonno hoggaankii degmada Boorama. Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aan aad ugu kalsoonahay weeyi, dad ay ka go'an tahay weeyi degmadan in wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican. Kolley waa niman haddii aqoon la yidhaha iyo haddii karti la yidhahdaba aan filayo inay yihiin dad wax kusoo kordhin kara degmada. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo xilkaa. Ummaddana waxaynu ka dalbanaynaa ducada ugu weyn inaad nagu soo ducaysaan in Ilahay xilkaa nagu asturo.
Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.